Wax kaste waa isbedeleen. Waxaa muuqata dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah inay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay ka soo dhex muuqan doonaan. Ka warrama madaxweynaha Maraykanka Trump oo xilliyadii lasoo dhaafay yidhi: "Waxaan raadinayaa xal u helidda iyo nabadda colaadda ka taagan Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan." Haddii uu hadda yidhi, waxaa macquul ah inaan dagaalka kusoo biirno oo aan la safanno Israa'iil, Iiraanna aan ku bilowno duqayn iyo dagaal xoog badan. Si lamida waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa Bakistan, guddigii qaranka ee dalka Bakistan oo maalinnimadii maanta fadhiistay yirina: "Waxaa ka socda Bariga Dhexe kama aamusayno, waa inaan garab iyo gaashaan iyo cudud u noqonnaa walaalaheen Iiraan." Ayadana waa in la wadaagayaa. Dhanka kale waxaan inla wadaagayaa Israa'iil oo beegsatay ama duqaysay garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Mashhad, oo ah magaalada labaad oo ugu weyn dalka Iiraan. Magaaladaasina waxa weeye magaalada ugu u ah xarunta ugu weyn ee imaamyada Shiicada. Dhanka kale waxaan inla wadaagayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil oo afka furtay oo yidhi: "Iiraan waxa ay rabtaa inay na burburiso oo na baduugto oo na baabi'iso, taasna ma ahan midaan ka yeelayno." Dhanka kale waxaan inla wadaagayaa Israa'iil oo qabatay laba qof oo looga shakiyey inay hagayeen gantaalada Iiraan ay ku fasaxday Israa'iil. Barnaamijkaas iyo xogahaas oo faahfaahsan oo tafatiran baa waxaan rabaa inaan inla wadaago. Ibraahim Culamo ayaan ahay, laakiin inta aanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin waxaan ka codsanayaa barteeda YouTube-na subscribe-ta inaad tiraataan, muuqaalkanna aad sii share garaysaan oo meel fog gaarsiisaan oo aad like garaysaan, si lamida barteeda Facebookna aad kusoo biirtaan. Waa tahay, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii aan ku hormaro dagaalka Bariga Dhexe, waxa uu u muuqdaa mid ay ku soo biirayaan oo ay soo gelayaan dowlado waaweyn oo markii horeba ka maamulayay dagaalka daaha dabadiisa. Trump oo xilliyadii lasoo dhaafay hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan raadinayaa oo baadi goobayaa xal u helidda colaadaha ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan." Weliba asagoo ku faanay muddaxileedkiisii hore inuu ka qayb qaatay colaadihii ka dhex taagnaa ama dagaaladii u dhexeeyey Serbiya iyo dal kale. Si lamida waxa uu sheegay inuu dhexdhexaadiyey Hindiya iyo Pakistan. Si lamida waxa uu sheegay inuu dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Masar. Ninkii sidaas u hadlay, haddii aan ku iraahdo saacado ka hor waxa uu yidhi, waxaa macquul ah oo lagama maarmaan ah inaan kusoo biirno dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo aan Israa'iil garab iyo gaashaan aan u noqono. Waa ninkii yacni saacadihii lasoo dhaafay sidaa yidhi ayaa haddana warkan asna yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa in dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah oo markii horeba dagaalkan daaha dabadiisa ka maamulayay inay hadda yidhaahdeen anna waa ikan. Dhanka kale, dalka Bakistan ayaa maalinnimadii maantay waxaa kulmay guddiga amniga qaranka ee Bakistan. Waxa ayna sheegeen oo yidhaahdeen: "Waxa ka socda Bariga Dhexe kama aamusayno, si la mid ah maahanba inaan ka maqnaano, waa inaan garab iyo gaashaan iyo cududba u noqonnaa dalka Iiraan." Ku darsoo Bakistan waa dalalka waxay ka mid tahay ugu horumarsan dhanka hubka iyo saanadda iyo nugleyrka. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu dagaalkani yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhanka kale waxaan la wadaagayaa Israa'iil ayaa maalinnimadii maantay duqaysay ama beegsatay garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Mashhad, oo ah magaalo diimeedka ugu weyn ee Iiraan, halkaas oo xarun u ah imaamyada Shiicada. Waxaa la sheegay duqayntaas inay ahayd mid lala beegsaday garoonka, si lamidna lala beegsaday xarunta ugu weyn ee imaamyada Shiicada. Dhanka kale, afhayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: "Iiraan waxa ay raadinaysaa oo ay baadi goobaysaa oo weliba nagu duqaynaysaa inay Israa'iil ka dhigto meel lagu kala tegay Oo lagu kala dhaqaaqay oo lagu dambasbeelay. Laakiin shacabkayaga iyo ciidan iyo cududba haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno dagaal weyn oo laba jibaaran ah aan ku qaadno. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday wax u eg dagaal, taas oo ah inay xarumaheedii waaweynaa oo waxbarashada ay xanibtay. Si lamida waxaa yaraysay isku imaatinka dadka. Si lamid ah waxaa bulshadii lagu dhawaaqay ama la yidhi waa inaad tagtaan gabaadyada waaweyn ee dhulka hoostiisa ah. Waxaa la joogteeyey oo weliba laga dhigay saacad leh guddiga amniga qaranka ee Iiraan. Si lamid ah waxaa la joogteeyey ama ma garanaysaa la sameeyey dad ku takhasusay hubka nuclearka. Waxaa taas ka duwan ooba aad ku ogaanaysaa inay Iiraan tahay dal isku diyaariyey colaad iyo dagaal culus oo ay ku qaadaysa Israa'iil. Waxay beddeshay oo weliba keentay dhalinyaro yaryar ah oo ka mid ah ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ay ku wareejisay hubkii nuclearka iyo gantaaladii iyo diyaaradihii, kuwaas oo xilliyadii lasoo dhaafay ay magacowday, si rasmiyana ay u shaqo tageen. Intaasoo dhan marka aad fiiriso oo aad daawato, waxaa kuu soo baxaysa dagaalkani inuu yahay midaan waxba la isku reebanayn, si lamidana ma garanaysaa la isku baabi'inayo. Dhanka kale, haddii aan aado warbaahinta Israa'iil oo ku jirta oo ay ku jirto telefishinka Channel 12 ayaa ku waramaysa inay Israa'iil isku diyaarinayso duulaan weyn oo uga imaan kara Iiraan, kadib markii weeraro culus ay maanta ka geysatay Israa'iil gudaha Iiraan, iyadoo duqeymo ka dhaceen xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka, hay-adaha dowladda iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah. Waxayna markii ugu horreysay Israa'iil maanta fulisay gudaha Teheraan weeraro ay ku abaabuleen gaadiid iyo diyaarado iyo sawaariikh iyo gantaallo. Dhanka kale, waxaa dhacday in ciidamadii Israa'iil lagu daadgureeyey wadamada ama dalalka Lubnaan iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin dalalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Taasina waxay muujinaysaa in ciidamadii dhammaaba, ma garanaysaa, ay u diyaarsan yihiin inay dagaalka kafool kafool u aadaan. Kuwan aad arkaysaan waa sawiro ciidanka Israa'iil oo loo daadguraynayo saddex xuduudood ee kala ah Syria, Lubnaan iyo Jordan, halkaas oo looga shakisan yahay inay kooxa hubaysan oo Iiraan ah ay ka soo galaan. Barnaamijku markaan waa xasaasi, dagaalkuna waxa u muuqdaa mid laba jibaarmaya. Si lamida waxa u muuqdaa mid dowlado kale oo xilliyadii hore ee dagaalkani uu socday ka maamulayay daaha dabadiisa inay hadda isku diyaarinayaan inaysan waxba qarsan, laakiin la kala celcelinayo. Intaa barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibrahim Culumo idin leh habeennimo wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo. Xogaheena dambe ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe halkan ayaad ka heli doontaa, laakiin muuqaalkaana sii foge, baraheenna miidiyaha aan ka isticmaalana nagu soo.